Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xog Faafiye. Qodobada ugu waaweyn ee wararka aan idiin hayno waxaa ku jira dowladda Kenya oo maalintii labaad uu u xiran yahay siyaasi iyo aqoon-yahan Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Dr Bursaliid. Waxaa kale oo qodobada ugu waaweyn ee wararkeena ku jira dowladda Kenya oo mar kale eedeyn culus oo la yaab leh usoo jeedisay dowladda federaalka. Haddaba waxaa idiin soo gudbin doonaa eedeyntaasi iyo waxa ay tahay iyo arrimo kale oo la xiriira xiriirka Soomaaliya iyo Kenya. Waxaa wararka kale ee Xog Faafiya uu idiin haya ku jira Maraykanka oo mar kale guulo la yaab leh ka sheegtay duqeyn uu ka fuliyey Soomaaliya. Ku dhowaad 10 Al-Shabaab ayaa la dilay sida Maraykanku sheegay, waan idiin soo bandhigi doonaa. Kismaayana waxaa lagu soo bandhigay shakhsi ka tirsan Al-Shabaab oo dad shacbi ay soo qabteen sida maamulka Jubbaland uu sheegay. Muqdisho haddaynu eegno, odayaasha dhaqanka ee Muqdisho ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay la dagaalamayaan sida ay yidhaahdeen haddii aan laga dulqaadin culayska dadka Muqdisho ku nool haysta. Wararkaas iyo wixii inoogu soo kordha oo ay ku jiraan wararkii dibadda iyo ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xog Faafiya mar kasta wuxuu diyaar u yahay inuu kuusoo gudbiyo wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaaliya, waxaana mar kastaba aad ka heli kartaa wararkaasi. Si aad u heshana waxaad muhiim ah inaad gujiso ama subscribe tiraahdo adiga oo gambaleelkana aan ka tegin si wararka ay kuugu soo dhacaan. Waa mar kale iyo Xog Faafiye. Maalintii labaad waxaa dalka Kenya, gaar ahaan caasimadda, ku xiran siyaasi iyo aqoon-yahan Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Dr Bursaliid. Dr Ibraahim Faarax Bursaliid oo ka mid a dadka ugu sarreeya dhanka aqoonta marka la eego Soomaalida ayaa maalintii labaad u xiran ciidamada Kenya oo mar sii horreysay kala baxay gurigiisa oo ku yaala Nairobi. Ehelada ayaa sheegay in habeen hore saqdii dhexe lagala baxay gurigiisa oo ciidamo isugu jira kuwa dhar cada iyo kuwa hubaysan ay yimaadeen guriga uu ka degan yahay magaalada, kadibna halkaas ay ka wateen iyaga oo aan sheegin waxa sababay in ay xiraan Dr Bursaliid. Dr Bursaliid ayaa caan ku ahaa in uu falanqeeyo siyaasadda gobolka iyo midda Soomaaliya, waxaana uu inta badan mowqifkiisu ka caddaa muranka badda ee ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, oo uu mar kasta u xaglin jiray dhanka Soomaaliya oo uu sheegay in wax qaldan ay ku doodayaan dowladda Kenya sida uu yidhi. Dr Bursaliid sida oo kale waxa uu bare ka ahaa jaamacadda Kenyatta University oo uu in badan ka bixin jiray wararka la xiriira barashada taariikhda Afrika iyo dunida inteeda kale. Dr Bursaliid oo maalintii labaad ku xiran dalka Kenya, gaar ahaan caasimadda, oo ciidamo Kenyaan ay xireen, ilaa iyo hadda dowladda federaalku kama aysan hadlin muwaadinkaasi xiran. Isla wararka Kenya, dowladda Kenya ayaa mar kale ku celisay eedeyn la yaab leh oo ay usoo jeedisay dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa mar kale dowladda Soomaaliya ku eedeysay in ay shidaal ka baarayso xeebaha gobolka Laamu ee dalka Kenya. Wargeyska The Standard ee kasoo baxa dalka Kenya ayaa lagu baahiyey war lagu sheegay in ila xog ogaala iyada oo la xiganayo wasaaradda batroolku ay baahisay muuqaalo muujinaya mid ka mid a ceelasha shidaalka laga baarayo oo ku yaala soohodin badeedka muranku iminku ka taagan yahay ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Wargeyska The Standard ayaa sheegay baahiyana wax uu ku sheegay xog ay baahisay wasaaradda batroolka oo muujinaya in shan ka mid a ceelashaasi Soomaaliya ay iminka shidaal ka baarayso. Xirmooyinka shanta ah ee Kenya ay sheeganayso ayaa waxa ay tira ahaan gaarayaan 189, 190, 204, 218 iyo 219. Wasaaradda batroolka Soomaaliya ayaa dhowaan sheegtay in shidaal baarista xirmooyinka ay ka bilaabayso 1da Janawari 2020, shirkad kasta oo ku guuleysata in ay haysato 4 sano oo heshiis ah shidaalna looga soo saarayo guud ahaan. Waxaana ay dowladda Kenya iminka sheegaysaa in Soomaaliya ay wado sida iyadoo ay hadalka u dhigtay daadaansi. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowr jeer oo hore iska fogeysay eedaha Kenya, waxaana labada dal u dhexaysa dacwadda badda ee taalla maxkamadda cadaaladda ee ICJ. Wararka Kenyana haddaynu eegno, liis qarsoodi ah oo la helay ayaa weli muujinaya dad 60 ka badan oo siyaasiyiin ah oo dowladda Kenya ay u diiday in ay dalkeeda sii joogaan. Warkaasi waxa uu yimid kadib markii khilaaf xoogan uu soo kala dhex galay xiriirka arrimaha dibadda ee wadamada Soomaaliya iyo Kenya. Taxanaha haddaynu eegno xilliyadii isbeddelkaasi uu dhacay ee khilaafka ah, Abril 7deedii 2009, dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya Iyo Jamhuuriyadda Kenya ayaa kala saxiixday heshiis is-afgarad ah oo la xiriiray qalfoof badeedka. Agost 1deedii 2009, baarlamaanka Soomaaliya ayaa dood dheer kadib aqlabiyad ballaaran ugu codeeyey in la laalo heshiis is-afgaradka ahaa ee dhex maray Soomaaliya iyo Kenya. 13kii Julaay 2015kii, sanad kadib markii ku wargelisay maxkamadda inay dacwo ay soo gudbisay Soomaaliya, ayaa si rasmi ah kiiska badda u geysay Maxkamadda Cadaaladda ee ICJ. December 18keedii 2017kii, Kenya ayaa xareysay jawaabta ay ka bixisay kiiska ay Soomaaliya u gudbisay Maxkamadda Cadaaladda ee ICJ. Waxaana sidoo kale Febraayo 2deedii 2018kii, Maxkamadda Cadaaladda ee Qaramada Midoobay ayaa go-aan ku gaartay in ay dhageysan karto dacwadda ku saabsan muranka badda ee u dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo Kenya. 7dii February 2019, Soomaaliya ayaa waxa ay London ku qabatay shir ay ku sheegtay in uu suuqgeyn u ahaa shidaalka Soomaaliya. 16kii Februaayo 2019, Kenya waxay la soo noqotay safiirkeedii Soomaaliya, waxayna ka codsatay safiirka Soomaaliya ee Kenya in uu dalkiisa ku laabto. 17kii Februaayo 2019kii, danjiraha Soomaaliya ee ku sugan Kenya, Maxamed Axmed Nuur Tarsan, ayaa dib ugu laabtay magaalada Muqdisho kadib markii lagu amray in dalkiisa uu aado. Wararka kale ee waaweyn aan idin hayna waxaa ku jira: odayaasha dhaqanka ee magaalada Muqdisho ayaa si kulul uga hadlay ammaan darre ay sheegeen inay ka jirto magaalada Muqdisho iyo xirnaanshaha jidadka oo ay ku tilmaameen mid aan indhaha laga qarsan karin iminka. Warkaasi waxa uu yimid kadib markii maanta shir jaraa'id Muqdisho ay ku qabteen odayaasha dhaqanka oo sheegay in wax loo dul qaadan kara aysan ahayn waxa soconaya, sida ay yidhaahdeen. Waa kuwan odayaasha oo warbaahinta la hadlay, akhriyana war-saxaafadeed.
Xiirey Barre waxaan ahaa nin reer Muqdishoah, ku dhashay, ku koray, caanna ka ah. Waxaana qabsaday wax aan weligay arag. Ingiriisaan ku soo gaaray, Talyaaniyaan joogay, dowladdii Aadan Cabdullaan joogay, waxaan joogay dowladdii ninka la yidhaah Cabdirashiid, waxaan joogay kacaankii. Midda aan hadda nahayda weligaya ma arag, weligaya ma aanan arag. Waxaan ka codsaa ninka madaxda ka ah meesha, waa madaxweynaha Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Dhibka uu nagu sameeyey kollaa ilmaha asagaa soo dirtay, kala wareeg asagaa soo dirtay iyo bac kasii iyo wixii lamida. Waxaan ka codsaynaa inuu culayskaas naga qaado. Gurigayga waa ka soo lugeeyey. Waxaan meeshaan u imid aan joogo oonan haatan magaceeda idiin sheegayn in nala ka qaado dhibka in nala ka qaado dhagxanta jidka lagu goostay oo kala wareeg. Eragu waa kala wareeg, nabadgelyana lagu arag, dabarkeedana wax lagu dilaa, shacabkiina askartu ku baaba'ee. Waxaas waa u adkaysa weyne. Anigu ma rabo kaligay inaan sheegto, waa hadal la ii dhiibtay, waa hadal ay tol ii dhiibteen, ree Muqdishoa ii dhiibtay, ree Muqdisho. Ma kaligay ku hadli maayo. Hanala ka wareejiyo, hanala ka wareejiyo, hanala ka wareejiyo. Waxaan leeyahay nimanka meesha haysta oo ugu sarreeya Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre, war bal fiiri askartii oo mushaarkii u diiday, kuwa inta ku daadsho yiri celiya kala wareeg, kii diidana shafku xabad uga dhiftay. War dadka ka daaya waxaas. War nooda intaanaan kicin dad iyo shacab, dad shacab iyo dowlad, shacabkaa adag. Kuwa ina ka dergisanoo kaara lahoo dayuuro duusho lahoo hawsar haysta aan iska dhicinnay. Waa iska kiindhacaynaa haddaan Muqdisho nahay. Ha yeelinina, dhibka naga qaada si aan inin oqoonsanno dowlad.
Iyo maamul u samaynta Banaadir State. Ujeeddo shirka soo qaybgal maamul u samaynta Banaadir State. Annagoo ah odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, waxgaradka, aqoon-yahanada, culimaa udiinka, dhallinyarada, haweenka ee gobolka Banaadir, waxaa noo suurto gasha in aan isugu wacno shir loo dhan yahay. Waxaana sababay in maanta la isugu yimaado shirkan sababteedu ay tahay magaaladii oo loo kala qaybshay laba jid, wadnaha kan waqooyi north iyo kan koonfur south, isu socodkii oo la xadiday.
Isbitaaladii magaalada oo dhan oo ay ku yaalaan koonfurta jidka wadnaha, dumarkii oo jidka ku umulooda, gurmadka degdega oo la mamnuucay, ciidamo oo aan tababar lahayn oo jidadka taagan oo lagu amray in ay qof kasta ku yidhaahdaan kala wareeg, waana astaan muujinaysa keligii talinimo, digtatoriyad, ayadoo loo maraayo 2019-ka in xilligan keligii talisnimo lagu fikiro. Magaalada Muqdisho waxay sidaan tahay 3 bilood, intaan ka badan sidaan looguma sii fiirsan karo gumaysiga uu shacabku ku jiro, ku takrifal amar iyo shacab maxaabiis looga dhigay magaaladoodii. Annagoo ah golaha badbaadinta gobolka Banaadir, waxaan go'aansanay in aan u istaagno shacabka Muqdisho oo aan u dhisno maamul goboleed loo yaqaano Banaadir State, taasoo dastuurka inoo oggolaanayo, maadaama aan annagu nahay shacabka oo waxaan go'aansanno oo aan raboono annagoo u dhan ay cidna na hor istaagi karin. Haddii aan oggolaanayno go'doonka 3da bilood, hadda waxaan oggolaan doonnaa annagoo naga go'an maamul laga macbaxay Banaadir State. Wabilaahi towfiiq.
La yidhaha aniga Maxamed Shariif Afrax. Horna waa la hadlay, dibna waa la hadli doonaa. Inta hadashay waa wanaajisay, intaa dhimanna hawaay waa wanaaji doontaa. Anna ku dheeli maa. Waahaase waxaa soo degay meesha inta abaar dhacday Jowhar madaxdiisa ayaa u dhexaysa hawaay Mahadaay reero au ahay meeshaas dega. Nin baa ka jiraday. Ninkii markuu ka jiraday, nin la dhihi jiray Aabbow oo niman meesha degan oo heer webigaa xakuma oo nabadoon ka ahay, waxay dhaheen: "Ninkan gaadiidku nooma qaadiyo, roobaana noo muuqde, roobkaasaan guuraynaa, gaadiidkuna nooma qaadiye, ninkaan hay haddou dhintana lama halaadaan ku sii haynaa, haddou raastana lamadaadi halaad waa leedahay, lama halaadaad leedahay." Eebbo waa la dhihi jiray ninka. Bes wuxuu is yidhi baantiisa iyo balaayadiisa iyo xaa kaa quseeya, marba haddaad hadduu noolaado hadduu dhinto lamadaadi leedaho, hadduu noolaado lamadaadi leedahay. Maalin jimcaha ou shaqaali isugu yeeraa, soo yidhi asna muddul xagga ah oo jiifaa ninkii xanuun ahaay maahe dhiga waa leeyahy. Wuxuu yidhi: "Biriyaan meel la aadin, ninkaanaan duugaynaa." Waa ninkii noolaayadda. "Ninkaanaan duugaynaa, ayaan meel la aadin," oo biri asna waa maqlo waayaa. Markii la jiifto mudulka nin la jiifa jiro, war biriyaa la duugaa, soo war adigaa lagu duugaa. Waxaan yaa soo arrinkaas ka yimid? Eebbow ow ka yimid. Eebbow igu yeeri wuri. Eebbowgayaa yimid. Marka wuxuu yidhi: "Eebbow, anigaa biri lay duugaa, mariilka waay meesha looga tega." Asoo yidhi: "Haa." Eebbow, aniga iskama quusano wuri. Haddii aada iska quusan, aniga aa kaa quustayo, birina waa lagu duugaa. Dowladda waa ka quusanay haddayna iska quusan, laakiin iyadu horey u qamqamleedahayo iskama quusan, laakiin unuku waa ka quusan, waana duugaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maamulka Jubbaland ayaa mar kale ku celiyey inuusan diyaar u ahayn amni xumo in laga horseedo deegaanadiisa, waxaana ay sheegeen in mar kasta ay ku dadaalayaan sidii ammaanka deegaanada loo hagaajin lahaa. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo ay ka sameeyeen nawaaxiga Baarsanguuni waxa ay ku soo qabteen sarkaal la sheegay inuu ka tirsanaa Al-Shabaab, iyadoo Kismaayo lagu soo bandhigay. Shakhsigan oo magaciisa ku sheegay Ibraahim Lujenda Maxamed ayaa waxaa lagu soo bandhigay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Wuxuu Ibraahim sheegay in markii lasoo qabanayay uu baxsad ka ahaa Al-Shabaab, kana soo baxsaday xabsi uu ku jiray, balse saraakiisha kiiskiisa baaraysa ee xoogga dalka ayaa sheegay in uusan weli caddayn arrinkaasi. Maxamed Bedel Xasan, taliyaha guutada 11aad ee qeybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka oo warbaahinta la hadlay, waxa uu sheegay in uu dadaal dheeraada talisku ku bixiyey sidii loo soo qaban lahaa horjoogahaasi ka tirsan Al-Shabaab. Isla wararka Al-Shabaabna, Maraykanku mar kale waxa uu sheegay in ku dhowaad 10 qoor waa 10 dagaalame ay ku qabteen ama ay ku dileen duqeyn ka dhacday Soomaaliya. Taliska Maraykanka ee Africom ayaa war ka soo baxay lagu sheegay in weeraro dhinaca cirka ah oo ciidamada Maraykanku ay qaadeen lagu dilay saraakiil sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab. Lix sargaal ayaa la sheegay.
In lagu dilay duqeyntaasi, sida Maraykanka warka ka soo baxay lagu yiri. Saraakiil ka tirsan Maraykanka ayaa sheegay in duqeynta dhanka cirka ah ee laga fuliyey qeybo ka mid ah buuraha Golis, halkaas oo dagaalyahano ka tirsan xarakada Al-Shabaab ay saldhig u yihiin, lagu dilay lixdaa ka tirsan iyaga. Wararka soo baxaya ayaa sheegaya in Africom ay mar kasta sheegayso in ay sii laba jibaari doonto duqeyntaasi. Sarkaal ka tirsan ciidamada cirka dowladda Maraykanka oo lagu magacaabo William Welset, oo isaguna ah agaasime ku-xigeenka howlgalka Africom, ayaa sheegay in mar kasta ay dadaal dheeraada ku bixinayaan duqeyntan joogtada ah ee Al-Shabaab lagu bartilmaameedsanayo. Waxay ahayd sanadkii 2011-kii markii xarakada Al-Shabaab laga saaray magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale ay banneeyeen magaalooyin kale oo muhiim ah oo ay ka mid tahay magaalada dekadda leh ee Kismaayo iyo meelo kale. Waa hagaag. Markana haddaynu eegno Galmudug, weli waxa ay sheegtay in ay mowqifkeedii ka taagan tahay hanaankii doorashada oo dowladda federaalku ay soo bandhigtay. Ilaa iyo haddana dowladda federaalku wax jawaaba kama aysan bixin hanaanka doorashada oo lagu celiyey oo ay diideen maamullo ay ku jiraan Galmudug iyo Hirshabeelle. Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeyneynaa wararkii oo aad kala socoteen Xog Faafiye. Kulanti dambe, nabadgelyo.